إنما الدنيا فناء، ليس للدنيا ثبوت، إنما الدنيا كبيت نسجته العنكبوت، ولقد يكفيك منها أيها الطالب قوت، ولعمري عن قليل كل من فيها يموت.
Muxaadarada ugu horeysa waxaa inoogu qoran fadiilat sheikh Abubakar Xasan Maalim, ciwaankeeduna waxa uu yahay alhimatu alcaaliya wa atharuha cala alfardi walmujtamac. Sheikh ayaa markan aan ku wareejinaya microfoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ترك لنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: إذا سألتم الله تعالى فاسألوه الفردوس الأعلى. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه أيضا: إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفاسفها. رواه الطبراني في معجمه، وحسنه نور الدين الهيثمي في مجمع الزوائد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaanteen aan uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu nagu shubay subxaanahu wa tacaala, oo ahal aanan u ahayn, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo juudkiisa ayuu Ilaahay uu nagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa jamciyaddan, Jamciyatu Ansaari Alqur'aani Alkariim fi Somaal, oo barnaamijkan bilowgiisii ilaa marxaladdan hadda quruxda badan uu marayo ka shaqeeyey, maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodiiba isugu geeyey. Intan oo dad mu'miniin ah iyo qaybaha kale ay gaari doonaan muxaadarooyinka faraha badan ee culimmadu ay noo soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan, intan oo dhan juhdi ku bixiyey jamciyadda, ayagana waan u mahad celinaynaa. Jazaahum Allahu khayran jaziila wa jacala hadihi aljalsa fii miisaani xasanaatihim. Waxaa kaloon yani u mahad celinaynaa sheekheenna Sheekh Cismaan Xidig, oo runtii marka horeba abuurka horeba iska lahaa fikradda dhan curinteeda, oo irshaadaadkiisa iyo tawjiihaadkiisa meeshaba loo yimid. Ilaahay sheekha isagana abaal weyn ha ka abaalmariyo, caafimaadkiisana Allaha badiyo, cafiyo caafimaad iyo ridaa uraxmaan iyo cumri mubaarak Ilaahay sheekha ha ku arsuqo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay dowladan hagaajinteeda iyo quruxdeeda, walaalaha nagala qayb qaadanaya duubista kaamirooyinka iyo qalabka lagu duubayo guud ahaanba soo diyaariyey, iyo walaalaha khidmaynayey ee saddexdaa maalmoodba shaqada u taagnaa. Dhammaan in sha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ajir fara badan inuu Ilaahay naga siin doono biidni Illaahi tacaala. Muxaadaradan ciwaankeeda, walaalayaal, sida walaalkay uu inoo sheegay, waa alhima alcaaliya wa atharuhaa cala alfardi waalmujtamac. Himada sare iyo saamaynta himada sare ay ku yeelan karto qofka shakhsiga ah Iyo bulshada manaaficda iyo midhaha ay ka guran karaan hima caaliya markay meesha ay timaado. Run ahaantii, walaalayaal, mowduucan waa mowduuc ahamiyad weyn iska leh. Walidaalika culimmada waxay yidhaahaan: maa najaxa man najax ila bitaxqiiqi hada almowduuc, alhima alcaaliya, wama saqada can alxayaati man saqad ilaa bidunuwi alhimma aw bidacfi alhimma. Waxay yidhaahaan culimmadu, qof najaxay haddii aad aragtid oo adduunkiisa ka mid noqday dadka marmuuqiinta ah, aladiina yushaaruuna ilayhim bilbanaan, dadka faraha lagu taago xagga ammaanta iyo waxyaalaha adduunka ay ku soo kordhiyeen, iyo aakhirada dadka ku najaxay oo Ilaahay ridihiisa gaaray, waa dadka xaqiijiyey mowduucan alhima alcaaliya. Qof aan himo caaliya ah lahayn adduunkana waxba kama qabsan karo, aakhirana xataa janno ma galo qof aan himo caaliya lahayn. Waxay yidhahaan: wamaa saqada can alxayaati man saqad ilaa bidunuwi alhimma aw bidacfi alhimma. Qof haddii aad aragtid noloshan ka dhacay oo wax matare adduunka ku noqday oo waxuu qaban karaa haysan jirin, naftiisiina dayacay, ummaddiisii mas-uuliyaddu ay ka saarnaydna dayacay, wuxuu ku dayacay isaguna muraalkiisoo liita iyo hamigiisoo daciif ah ayaa isagana meesha dhigay. Khulaasada mawduucu waa intaas. Qof najaxay ma najixin ilaa wuxuu lahaa hima alcaaliya. Qof dhacay ee nolosha ka dhacayna ma jiro ilaa muraalkiisaa daciif ahaa, hamigiisuna wuxuu ahaa hami aada u liita. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Abulfaraj Ibnuljawsi, kitaabkiisan Sayd Ulkhaadir, markuu ka hadlayey himada iyo saamaynta qofka ay ku leedahay, isaga wuxuuba ka dhigay Ibnuljawsi himadu inay tahay miisaanun licaqli alinsaan wa lisalaamati qalbih wa tabiicatih. Wuxuu ka dhigay Ibnuljawsi wax lagu miisaamo muraalka sare ama hamiga sare qofka insaankaa caqligiisa ayaa lagu miisaamaa hima caaliya. Oo waxaa la yidhaha qofku hadduu himo sare uu xambaarsan yahay, taasi waxay daliil u tahay caqligiisu inuu wanaagsan yahay oo mustawihii la rabay oo qofka bini aadamka inuu garasho iyo dareen iyo xilkasnimo uu ka gaaro laga rabay inuu mustawihii la rabay uu marayo haddii hamigiisu uu sarreeyo qofka oo muraalkiisu uu dhisan yahay. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu, haddii qofka alhima alcaaliya laga waayo oo muraalkiisa uu iska jaban yahay, daciifu shakhsiya yahay, uu aaminsan yahay inuusan mujtamacan waxba ka bedeli karin, naftiisii xataa yacni uusan ku soo kordhin karin noloshiisii khadwa ila alamaam, hal tilaab uu hore u qaado xataa inuusan waxba ku soo kordhin karin hadduu aaminsan yahay, haadaa daliilun calaa dacfi caqlih wa maradi qalbih. Taasi waxay daliil u tahay caqliyadda uu xambaarsan yahay inay tahay caqliyad aada u liidato daciif, qalbigiisuna uu yahay qalbi mariid ah oo uusan ahayn qalbigii Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Marka miisaan uu ka dhigay. Walidaalika Ibnu Ljawsi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Sayd Ulkhaadir wuxuu ku leeyahay: min calaamati kamaali alcaqli culuwu lhimma. Calaamada iyo astaanta lagu garan karo caqliga waa qofka hamigiisa iyo muraalkiisa inuu sarreeyo. Qofka caqligiisa inay wax ku jiraan oo ash uusan ahayn caqligiisana waxaa lagu garan karaa suquud alhimma wa dacfuhaa, hamiga uu xambaarsan yahay oo daciif ah. Lidaalika sheekha wuxuu ka sheekeeyey markaa kabacdi humuumta uu xambaarsanaay, waxa uu hamiyi jiray iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ilaa aakhiri cumrihi, hamigiisa in Ilaahay uusan ka qaadin oo weligii uu siday yacni muraal aad u sarreeya ayuu wax badan uu sheekhu sheegay raximahu llahu tacaala. Alhima alcaaliya, inta aanan gudaha u gelin mawduuca, Waxaan ka hormarinaynaa tacriif muujaz ah, maxaa yeelay mawduuca waxaa wanaagsan qofku inuu tasawur uu ka haysto intuusan dhex gelin mawduuca. Alhima alcaaliya maxay tahay? Alhima alcaaliya culimmadu waxay ku qeexeen oo ay ku tacriifiyeen waa istisqaar maa duuna annihaaya min macaali alumuur, istisqaaru maa duuna annihaaya min macaali alumuur. Qofku markuu arrin weyn inuu qaban karo oo horumar naftiisa uu gaarsiin karo, bulshadana uu horumar gaarsiin karo, wax ka bedeli karo, markuu qalbiga ku qabto, kabacdi haddana waa inuu liido ama uu yaso caqabaadka ka hor imanayo o dhan, uu yidhaha waxba ma ah, waa ka gudbi doonaa. Haddii yacni ahdaaftiisa uu isagu cabirtay, cabirkaa fog wax ka hor imaanaya ama ka tashwiish gelinaya ama hamigiisa dilaya markuu arko, inuu yidhaha waxba ma aha oo iska yaso caqabad walba soo wajahda, inuu yidhaha waa ku guulaysan doonaa cabirka anigu noloshayda aan qabsaday, waan ku guulaysan doonaa, waa inuu yidhaah. Oo wax kastoo soo wajaha, acdaa uu yeeshay, cadowaa soo wajahay oo markaa doonaya in ay hamigiisa ay dilaan, inuusan ahdaaftiisa ku guulaysan, dad waxa isku dayaya caqabaad u dhigaya, waa inuu yidhaha waxba ma aha waxaas, Ilaahay wuu gaarsiin doonaa. Rabbi uu ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala, caqliyadda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo mawaahibta Ilaahay uu ugu deeqayna uu ku kalsoonaado. Markaa kabacdina uu aaminsan yahay caqabaadkan inuu ka gudbi doono, waxbana aysan ahayn. Laakiin qofka hamigiisu uu liito waxaa lagu yaqaanaa waxaa taraanturin kara, ahdaaftiisiina ka weecin kara oo ka leexin kara qob moosa qofkii u dhiga, hal qob oo moosa qofkii u dhiga, iska daa inuu caayo, iska daa inuu dagaal ku qaado, iska daa inuu weeraro, qob moosa haddii loo dhigo bis sariirtuu jiifta bas wey, kun cadowaad yeelata. Hal qof xataa hadday ka hor timaado wuxuu ka dhigi yacni yuqiimu dunya walaa yuqciduha, adduunyadii oo dhan uu istaajinaya, wuxuu leey adduunka dhan aa igu kacsan, bes wey, waxba ma qaban karo. Marka hal qofaa maanta ka hor timid, waxbaa laga sheegay, ahdaaftii iyo cabirkii uu haystay ayaa laga hor yimid, sidaasaa tahay iyo waxba ma qaban kartid iyo nin naacasaa tahay iyo mumayisaadkaas ma lihid iyo hal qofaa la hadlay bis yuqiimu dunyaa walaa yuqciduhaa, adduunyadii oo dhan wuxuu ka dhigaa inay ku wada taagan tahay, weligeedna ma fadhiisanayo adduunyada, weligeed waa laygu kacsan yahu ley. Idan marka qofkaas waa qof hamigiisa uu aad u hooseeyo oo daciif ah oo lagu hantaa turin karo qob moosa haddii loo dhigo xataa, bal iska dhaaf ciidan iyo cadow in lagu kiciyo, iska dhaaf. Kaasi marka waxay deliil u tahay qofka caqliyadiisu uu xambaarsan yahay inaysan nadiif ahayn, ay taasi tusin. Walidaalika Ibnuljawsi raximahu llahu tacaala marka humuumtiisa uu ka hadlayey uu xambaarsan yahay xilligii cilmiga uu baran jiray, Ibnuljawsi wuxuu yidhi: low qultu annii taalactu 20,000 mujallad ma kaana kahiira fii awaani talabii lilcilm. Haddii hadda aan idin idhaaho 20,000 oo mujallad ayaan cabir ka dhigtay inaan daalacdo xilligii cilmiga aan baranayay, ma badnuu yidhi, wax badan ma ah, 20,000-kii kunna waan daalacduu yidhi Ibnuljawsi, 20,000 oo mujallad. Weliba sheekhu ma aha xilligii uu ku bislaaday cilmiga oo mudaris uu noqday, waa xilligii dalabka uu ku jiray. Cabir waxaan ka dhigtuu yidhi 20,000 oo mujallad inaan taalacdo, hadafkaygiina waan ka xaqiijiyey oo waan ka run sheegay. Waa qofa maantay yacni nolosheenna dhan waxaa laga yaabaa 20,000 oo mujallad wax u dhow inaanan xaqiijin oo inaan taalacan, oo qof walbaahi uu kitaabka waxaa laga yaabaa intuu sidan u kala bixiyo, haddii mujalladaadkiisu ama safaxaadkiisu ay ku bataan oo uu yidhaaho safaxaadka kitaabku waa 100, waa 200 oo bage, yaa waxaan qaban kara, waxan yaa qaban kara, dee waxan yaa qaban kara hadduu qofku ishordhigay oo u dhammaatay. Waxay daliil u tahay caqliyaddiisu inaysan nadiif ahayn. Waxay daliil u tahay xataa Ilaahay yacni inuusan awooddiisa iyo mawaahibta Ilaahay uu siiyey inuusan xataa ku kalsoonayn. Maxaa yeelay marka la diraasaynayo asbaab dacfi alhimma, qofka muraalkiisa inuu jaban yahay, muraalkiisa inuu jaban yahay, Maxaa tusinaya marka la daraasaynayo? Waxaa la yidhaahaa asbaabta waxaa lagu tiriyaa dacfuliimaan. Qof himadiisu jaban tahay, muraalkiisu jaban yahay, noloshaada waxba kama bedeli kartid, ummaddaanna waxba kama bedeli kartid. Qofka aaminsan, culimmadu waxay yidhaahaan waxaa ku jira dacfuliimaan, iimaankiisaa daciif ah, rabbiyuusan ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele caalamkan waxaa iskale rabbiyaa iskale subxaanahu wa tacaala, waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuuna sameeyaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Allana waa allihii yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", anigu mar walbaba addoonkayga waxa uu iga malaysanayo ayaan ahay. Marka maladaada maxaad u daciifina adigu? Maxaa luuq ku geliyey? Maxaa hul ku geliyey? Maxaa nolosha kaa riday? Ilaa hadduusan kugu jirin dacfuliimaan oo rabbi subxaanahu wa tacaala inuu intaas cabirkaaga iyo ahdaafta aad samaysatay inuu kuu xaqiijin karo haddii aadan yacni ku kalsoonayn rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa aaduu inoogu booriyey muraalka inaanu dhisno. Nabigeennuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiis fara badan ayuu nagu booriyey muraalkeenna inaan kor u qaadno, oo mustawaheenna aanu kor u qaadno, oo hamigeenna aanu ka dhigno hami xidigaha maraya aan ka dhigno. Nin gabyaaya hadda ka hor wuxuu yidhi: "Idaa maa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi." Idaa maa kunta fii amrin maruumi, arrin haddii wuxuu yidhi aad niyeysanayso ood cabir samaysanayso, falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, xidigaha meel ka hoosaysa cabirkaagu yuusan noqon uu yidhi. Idaa maa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi, cabir haddaad samaysanayso xidigaha meel ka sokaysa ha cabiran uu yidhi. Laakiin cabirka haddaad isku yarayso oo maalan adigoo taalibulcilmi aad tidhaahid lama baran karo naxwahan iyo luqadan wax la sheegaya iyo fiqhiga iyo kitaabka manhaajka oo aad safaxaadkiisu u badan yihiin oo weyn iyo tafaasiirtii iyo ummahaatu sita iyo intaas cabirkaygu ma gaari karee, bal xoogaa abushujaacley aan iska noqdo, abushujaacley aan iska noqdo, safiintay abushujaac aan isaga gaabsado, minhaaj anigoo kale layguma talagelin, dadka waaweynaa loogu talagalay, maskaxdoodu furan tahay, caqli adigiyaaba isdilay, adna siduu rabbi kula dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qalbigaaguu daalacanaa subxaanahu wa tacaala. Ana cinda danni cabdii bi. Haddii qofkii uu mujtamacan uu is yidhaaho wax ka bedel, hadduu cabir meesha soo dhigo, tillaabtaad qaaddo waa lagugu dili. Dugsi haddaad meeshan ka furto, maya dugsigan waxaa weye dad cadow ku aha degan xaafadan ashma ah, waa lagu dili. Meel kaleu haddana ka furisiri midaa haddana, ilaa shaydaanka naftiisa dacfulhimaha waa jecelya, qofka himadiisa daciifya aad uga faa'idaystaa, waa jecelya. Ilaa wuxuu rabaa shaydaanku inaan waxba la qaban, waxba inaan la qaban uu rabaa. Meel kaleu haddana dugsi ka furisiri, shaydaanku qofuu marka u soo saaraa afkiisa ahdaaftii uu lahaa, markaasuu qof inta ka hor yimaado wuxuu leeyahay: "Maya, meeshaana qofaa joogta, qof kuu kacsanaa joogta meesha, hay ma jirto, bal guri aan iska galo hadde." Marka bis wey, marka wax la qaban karo oo waddankan laga qaban karo iyo wax laga samayn karo haba yaraatee ma jiraan. Waa caqliyad aad u daciif u ah, waa hami aad u liita. Walidaalika rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka hamigiisa uu sarreeyo. Nabigeenna inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Dabaraani uu warinayo, khudbada hadda aanu ku bilaabanayno iftitaaxa, oo weliba Nuuruddiin Alhaythami raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id uu isnaadka xadiiska ku taxsiiniyey, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "In Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safaasifaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha sare in laga fekero Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hamiga sare waxbaad qaban kartaa, ummadda waxaad noqon kartaa dadkeeda ugu hor horeeya, awaa'ishaad noqon kartaa, aakhirana kuwa ugu horeeyaad noqon doontaa biidni illaahi tacaala oo jannada gala. Dadaalna aad ku darto, sidaas Ilahay waa kugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ku heli maxabada Ilaahay oo wax la mida aysan jirin. Maxabada jacaylka Ilaahay ayaa taa ku heli.
Aayaddii hadda aanu ku furfuranaynay khudbada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayay: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa, famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu alxisaab. Aayadahaas markaad fiiriso, waa aayado qofka ku boorinaya hamigiisu inuu sarreeyo, moraalkiisuna uu sarreeyo. Waa aayado la dagaalamaya qofka hamigiisu uu liito. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay aayadahan inoogu sheegay laba qof. Marka Ilaahay wax laga rabo oo Ilaahay wax laga doonayo, dadku labay u qaybsamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah qofka markuu Alla wax weydiisanayo dhahaya: man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunya, Ilaahu adduunyadan wax igu sii, Ilaahu biilkayga isii, Ilaahu dharkayga maaragtaa yacni dhar isii, Ilaahu zawjo isii, Ilaahu guri isii, Ilaahu yacni laa yujaawis hamahu, laa yujaawisu hamuhu farjahu wa batnah, calooshiisa kama gudbo hamigiisa. Rabbanaa aatinaa fi dunya bes. Ummad wax u qabo, diin wax u qabo, Rabbigaa rido geli, Jannatulfirdows iyo yacni mustaqbalkaaga aakhiro dhis, waxaasi shaqo kuma laha. Hadduu fekero waa adduunya fikirkiisu, hadduu ducaysto waa adduunya ducadiisu, hadduu yacni khawaadirtiisa uu dhaqdhaqaajinayo waa adduunya wuxuu ku dhaqdhaqaajiyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa lahu fi alaakhirati min khalaq. Qofkaasi wax nasiiba aakhira kuma laha. Ilahay agtiisa wuu ka dhacay qofkaas, wuxuu noqday cabdun laa yujaawisu hamuhu batnahu wa farjah. Qof addoon wuxuu noqday hamigiisu caloosha uusan ka gudbayn. Soomaali haddaan nahay waa laysku cayaa, waad ogtihiin, waxaa la yidhaha hebel waa caloosha u shaqayste. Cay uma dhimana qofkaas. Qofka haddii la yidhaha waa caloosha u shaqayste, yacni maxay tahay macnihiisu? Dan kale adduunyadan ma rabo inuu ka xaqiijiyo ilaa calooshiisa mooye. Qolo kaluu Ilaahay tilmaamay: wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Qoladaasuu Ilaahay ammaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka qayb ka midana markay wax iga doonayaan oy hami ay doonayaan inay xambaaraan adduunya aakhiraba inuu ku liibaanu raba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, hamigiisu waa sidaas. Ilaahu adduunkana nolol wanaagsan oo sharaf badan ayaan ku weydiisan, aakhirana nolol wanaagsan aan ku weydiisan u leeyay. Muxuu rabaa? Adduunkana dadka ugu wan wanaagsan oo Ilaahay u nicmeeyey inuu ka mid noqdo, aakhiradana sufuufta ugu horeysa ee jannada gelaysa inuu noqdo. Labadiiba inuu ku najaxuu rabaa. Dadaalkeediina wuu ku jiraa, niyad aha, dadaalkeediina wuu ku jiraa. Maxaa yeelay haddii hamiga aan la xaqiijin wuxuu isku beddelaa amaani iyo khayaalaad iyo wax axlaamahe calwasaadoo lagu ru'yooday. Lama rabo hamigaaga, cabirkaaga markaad meel sare ku qabanaysid inay axlaam isku bedelo, lama rabo wax calwasaad ah. Maxaa waad aragteen qofku hadduu calwasaadayo habeenkii waxaa laga yaabaa daaro dhaadheer isagoo ku dhex jira oo qurux badan oo intaasoo maaragtaa yacni nicmo agtiisa ay taallo inuu isaga ruyoodo. Subaxii haddii yacni waagu uu baryana waxba kama hayo, waa axlaam. Marka hamiguna qofku inuusan axlaam ka noqon, hamiga caaliga ah waa laga maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu, kuwaasaa nasiib ku yeeshay waxa ay kasbanayaan, kasab fiicanay hayaan, hami fiican ayay hayaan. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayey humuumu alambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii hamiga ay xambaarsanaayeen, Nebiyullaahi Sulaymaan ayuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Bal ducadiisa fiiri Nabiyullahi Sulaymaan. Markii hore wuxuu hormariyey rabbi ikfir lii, waa aakhiradiisii, waa jannadiisii, waa ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahuw ridahaaga iyo makfiradaada iyo jannadaada Ilaahu ii xaqiiji.
Muxuu ku daray kabacdi? Wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Ilaahuw, intaas haddana waxaad iigu dartaa dembi dhaafka iyo aakhirada mulki inaad isiiso, boqortooyo adduunyo, laa yenbagii liaxadin min bacdi, cid u habboon iyo cid gaari kartaa aysan jirin. Mulkiyad adduunyana waan kaa rabaa, mulkiyad adduunyana waan kaa rabaa. Intiiba Ilaahay waa isugu daray. Fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaan xaythu asaab washayaadiina kula bannaa'in wagawaas wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad hada cadaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Looma xisaabin mulki adduunyo, xisaab la'aanana gacanta laga saaray Nabiy Llahi Sulaymaan. Maxaa yeelay waa kuwii Alla subxaanahu wa tacaala hadda uu inoo tilmaamayo, adduunkana raba inay meel wanaagsan ay ka gaaraan, aakhiradana doonaya meel wanaagsan inay ka gaaraan. Marka qofka humuumka ambiyadu sidaasay ahaayeen, waxay doonayeen adduunyada dadka ugu fiican inaan lagu liidin adduunyada oo lagu yasin, bal iyagu ay dadka wax siiyaan, inay dadka iyagu wax u horsadaan gacantooda iska daaye, inay dadka iyagu wax taraan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa ki yidhi: walyad alculyaa khayru min alyadi asufla, alyad alculyaa khayru min alyadi asufla. Gacanta sare ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan midda hoose. Gacanta sare waxaa weeye waa midda hamigeedu wanaagsan yahay, mar walbaba jecel inay dadka wax ku tarto. Qofka intay wax weydiisan lahayd, waxaa laga yaabaa yacni dadka hamigeedu oo daciif yahay inuu mar walbaba uu ku fekero: war ninkaas waa shaqaystaahe, muxuu ku sii doonaa? Kolley dadka waa isaga dhowdihiin. Marna lagama yaabo inuu cabir ah samaysto: war adigu ummadda wax ku tar, adigu maxaad bixin doontaa? Ma masjidaad dhisi doontaa? Intaasoo masaakiin miyaad quudin doontaa? Intaasoo qaraabo ah miyaad yacni hantidaada ugu deeqi doontaa? Hadafkaagana xaqiiji. Bal mar walbaba cabirkiisa uu taagan yahay: yaa wax ku siin doona horta? Hebel waa shaqaystaa, waxba kuma siiyo. Hebel baqaaruu leeyahay, kolley zakada wax ma kaa soo gaarsiin doonaa? Zakada ayuu qaraabada u roon yahayaa la yidhi, zakada wax ma kaa soo gaarsiin doonaa? Mar walbaba hamigiisu waxa weeye wax ma lagu sii doonaa bis. Alyaddu sufla uu taagan yahay, gacantii hoose. Waxaa laga yaabaa weligii inuusan ku fekerin adigu wax ma bixin doontaa horta. Nin Suudaaniya wuxuu dhihi jiray maalina, wuxuu yidhi: ninaan waxaan la raacay taxi, macallin Suudaaniya. Kolley maqaaladaas iyadoo meel ku qoranna waan arkay, oo nin Misri ah oo doctor ahaa oo yacni mawaadiic kala duwan oo tanmiya albashariya ku fiicnaa, tanmiya albashariya mawaadiicdaas oo aad uga hadli jiray. Marka isagu laakiin isagaa isku nisbaynayey macallinkan Suudaaniga ah. Wuxuu yidhi: maalinaa nin taxi la raacay yuu yidhi. Taxi ninkii markii aan la raacay ayaan waxaan ku yidhi, uu yidhi, taxigan imise sanaad wadatay oo darawlaad ka ahayd? Markaasuu yidhi: 30 sanan taxigan darawalka ahaa. Markaasaan yidhi, yidhi, taxiga adiga miyaa iskale mise qofaa ugu shaqaysaa? Wuxuu yidhi, taxigan qofaan ugu shaqeeyaa. Waxaan idhi, yidhi, weli cabir ma saartay oo ma ku fekertay taxigan inaad yeelato oo adiga lagu shaqeeyo? 30-kaas sano weligaa qalbigaa ma ku soo dhacday? Markaasuu wuxuu igu jawaabuu yidhi: ataskharu bi ya zuul kaannaka taciishu fii saxraa gayri saxraa'ina. Zuulka waxay dhahaan Suudaaniyiinta, yacni qofkii zuul iska dhahaan, nin ba igu jeesjeesi, caalamka aan ku noolnahay maana meel kale miyaad ku nooshay adigu? Adduunyadan kuma noolid miya? Meel kale miyaa ka timid adiga? Caalam kale miyaa ka timid? Waa igu jeesjeesi, inaga amase ugu yiri. Marka wuxuu ka hadlayay hamiga, yacni humuumta dadka, cabirka meesha ay joogto uu ka hadlayay. Bal 30 sano maxay ka dhibay hadduu iska niyeysto, Ilaahayna uu baryo subxaanahu wa tacaala? Weligay uguma soo xataa yani dadka himadoodu ay aad daciif u tahay, waxaaba ku culusba shibhu mustaxiil ba la ah inuu meel sareba cabirkiisa saarto, xataa uu niyeystaa culays ku ah, xataa inuu yani niyeysto ayaa culays ku ah. Marka wuxuu yidhi: ma igu jeesjeesiyuu yidhi, tagsigan yeelo ah, ma tagsigan anigu yeelan karaa? Wax dhici karaba ma ah waxaad sheegayse, waxaa suurtagal mustaxiilaad igula hadli. Marka dadka ninkaas waa iska tusaale, laakiin waxaa laga yaabaa inay nagu dhex jiraan dad noocaas u fikira.
Nagu dhex jiraan waa iska suurtagal. Oo tusaale ahaan ninkii hadda waxaa loo badan yahay, waxaan u malayn macallimiintu guryo ijaara inay u badan yihiin, dad isaga jir jira. Waxaa laga yaabaa 20 sano in ijaar lagu jiray. Haddaan hadda isweydiinno oo nidhaaho, "War 20-kaas sano weli nin ma ku fekero gurigan ijaarka aad ugu jirto, asaga bal milkiyo iibso ama mid lamida iibso," yaa weligii ku fekeray? Hadda Ilahina aan runta u sheegno, Ilahay waana daalacanay subxaana wa tacaala. Ya 20 sano qof ijaar ku jiray, waxaa laga yaabaa haddii hadda yani iktishaaf aan samayno oo laysdhex maro oo la yidhaaho, "War yaa weligii niyeystay 20-kaas sano oo ijaar ku jiray kan horta milki?" Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala, hamigaaga ku qabo, asbaabna raadi aad ku milkin lahayd, Ilaahay uu kuu kaalmaynay subxaanahu wa tacaala. Yaa niyeystay? Waxaa laga yaabaa inuu nagu yaraan lahaa, ya ama sidii ninkii suudaanigaayoo kale aan dhihi lahayn, "War nagata, waxaad sheegaysa maxay tahay? Gurigan oo filo lahaa, filo intaasoo anigu xirowa oo iska miskiin ah oo daalibilcilmi yeelan karaa." Marka sideedaba waxaa weeye, waxaa la ogaaday humuumta sir weynaa ku jirta. Hamiga sare inuu qofku qalbiga ku qabto sir weynaa ku jirta oo Ilaahay asraartiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka hamigiisu uu weyn yahay waa nooc ka mida tusinaysa kalsoonida Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo. Marka Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markuu leeyahay, "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur." Macaaliya alumuur muxuu Ilahay u jecel yahay? Qofka macaaliya alumuur, wax weynaad qaban kartaa, yacni cabirkiisu uu yahay, waxay daliil u tahay quwatu hiqa billahi in qalbigiisa uu ka buuxo oo aad Ilaahay uu ugu kalsoon yahay qofkaas. Asbaabta ilaa dacfulhimma waxa keenayaba waxaa ka mid ah kalsooni darrada, qofku Ilahayba uusan ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ta'hiirka saamaynta hima alcaaliya ay ku leedahay qofka bini aadamka ah. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, waad og tihiin, magaciisa waxaa la dhihi jiray Ismaaciil, Ismaaciil Ibnu Kathiir. Wiilaa ka horreeyey isaga walaalkiisa ah oo uga horreeyey cilmiga dalabkiisa, oo isaga weliba ka cilmi badnaa oo aad yacni maskaxdiisuna u fiicnayd. Wiilkii marka odagii waa ka dhintay, waa Ibnu Kathiir aabbihiis waa dhintay. Wiilkii markuu dhintay, odaguna aad uu hami sare uga qabay inuu diinta faafiyo, intaasoo ajyaalahoo jiilal badan inuu nooleeyo oo diinta uu ku nooleeyo hamigiisa uu ahaa, waa ka dhintay odaygii. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan niyeysanahuu yidhi, in sha Allah wiil kalaa ii dhalan doonuu yidhi, wiilkaasna meeshii uu xalqada ka fariisan jiray wiilkii iga dhintay ayaan ka fariisin doonaa, waxaana ku magacaabi doonaa magiciisii oo Ismaaciil, isagii oo kaluna ii noqonaa," yidhi. "Arrinkaasna waa ku dadaalaa, Ilahina waa ii xaqiijinaa," yidhi. Wa ficlan daarat alayaamu dowrataha xataa xaqaqa Allahu subxaanahu wa tacaala umniyatah wa himmatahu alcaaliya. Dhowr sanaa soo wareegtay, wiilaa u dhashay odaygii. Marka wiilkii markuu soo kobcay, halkiiyuu fariisiyey. Wiilkii hore oo ka dhintay xalqada uu ka fariisan jiray ayuu fariisiyey. Waxaa noqday Ibnu Kathiir raximah llahu tacala, sheekhan oo taqaanaan, wiilkii dambe Ibnu Kathiir uu noqday. Marka taasi waxay daliil u tahay sir weynaa ku jira hamiga caaliga. Ilahay waa u kaalmeeya qofka hamigiisu uu aad u sarreeyo. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu ka taariikheeyey saxaabada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo qeyb taabiciinta ka mid ahaa, waa Cabdullaahi bni Cumar iyo Curwat bnu Zubayr, Muscab bnu Zubayr iyo Cabdulmelik bin Marwan. Intaasaa wuxuu yidhi waxay ku kulmeen Kacbaday ku kulmeen. Kacbada markay isugu yimaadeen ayaa waxay yidhaaheen, nin walba wuxuu yidhi, "Tamani maa kunta tashtahiihi min hadihi alxayaa." Nin walba noloshaada waxaad ka ishtahaynaysay bal ha tamaniyo, maadaama maanta aanu joogno aqdasu buqcatin min biqaaci alard, Meeshii dhulka ugu nadiif badnayd oo dhulka Ilaahay ugu fadliga badnaa, nin walba waxaad haminaysay bal meeshan ku sheeg, waan ducaysanaynaa. Wuxuu yidhi Muscab ibnu Zubayr, aniga waxaan rabaa, uu yidhi, Ciraaq. Weligay waxaan hamin jiray Ciraaq inaan madax ka noqdo oon Ciraaq ka taliyo, taas in Ilaahay ii xaqiijiyo ayaan ku ducaysanaynaa. Iyo gabar yacni Carabta ka mid ahayd, Sukayna la dhihi jiray, iyo Dalxa, waxaan leeyahay Caaisha bintu Dalxa, Caaisha bintu Dalxa. Labadaa gabdhood, Sukayna iyo Caaisha bintu Dalxa, waa Dalxat bnu Cubaydillaah, saxaabigii macruufka ee dhalay. Labadaas gabdhood oo ugu qurux badan Quraysh inaan guursado, Ciraaqna aan ku darsado, bis intaas haddaan helo, facala dunya salaam, adduunyada Allah nabadgel, meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo adduunya. Intaa haddaan isku helo bis, saas miya? Waa yahay, Allah kuu xaqiijiyo hadafkaaga. Waxaa haddana yacni tamani la yidhi sheekhii la dhihi jiray, saxaabigii Cabdullahi bni Cumar, atamana aljanna uu yidhi, anigu Ilaahay jannaan ka tamanin uu yidhi. Curwat bnu Zubayr ayaa la yidhi, adiguna tamani. Atamana alfiqha wa nashra alcilm, fiqhiga iyo cilmiga inaan faafiyo ayaan anigu tamanin lahaa ayuu yidhi. Cabdullahi bnu Zubayr aa la yidhi tamani, markaasuu yidhi wilaayat alxaramayn, wilaayat alxaramayn ashariifayn, bis labadaas inaan anigu madax ka noqdaan rabaa. Yacni hamiga qofku uu xambaarsan yahay iyo muraalkiisa inta badan nolosha qofka mustaqbalkiisa waa ka soo baxaa, inta badan waa ka soo baxaa. Sidii dhowr sanaa soo wareegtay, mid walba Ilaahay sidii uu ka dhigay. Nin walba, Muscab ibnu Zubayr labadii gabdhood uu guursaday, Ciraaqna madaxuu ka noqday, markii dambena Ciraaqa lagu dilay. Cabdullahi ibnu Zubayr isagana sidii oo kale labadii xaramba Ilaahay wuu u dhiibay, ka bacdina xaramulmaka lagu dilay Cabdullahi ibnu Zubayr. Haddii Curwat ibnu Zubayrna waa ogtihiin, taariikhda waa la socotaan, min kibaari alfuqahaa ayaa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Cumarna waa u rajaynaynaa jannat alfirdows, isagana Ilahay waa u xaqiijinaya in sha Allahu tacaala. Marka Cabdilmeligaa soo maray, Cabdilmelik bin Marwan wuxuu yidhi atamana alkhilaafa alcaama. Anuu ninkan Xaramayn iyuu sheegay, kan Ciraaquu sheegay, khilaafa caamaan rabaa u yidhi, anigu muslimiinta inta ay degto dhan inaan u taliyo. Wiil yar u ahaa markaas, Ilahay waa u xaqiijiyey, isagana khaliifatu lmuslimiin oo dhan uu noqday Cabdilmelik bin Marwan. Marka adigoo hamigaaga ama daciif ka dhigoo hoos u dhig ama kor u qaad, inta badan 80% xaqiiquu noqon hamigaagu rajada laga qabo. Haddaad isdaciifisana meeshaa taallaa. Almar'u xaythu yadacu nafsah, qofku naftiisa meeshuu dhigo ayuu yaallaa. Walidaalika humuum alambiyaa, humuum alambiyaa sidaasay ahaayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan mulku dunya oo qof u habboon aysan jirin isaga mooye, dadkii kale xataa wuu ka ilaaliyey. Aniga bis mulka igu khaas ayaan doonayu yidhi. Makfirana Ilaahu weydiistay iyo dembi dhaaf. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii jeelka uu ka soo baxay oo Ilaahay uu yidhi falabitha fi sijni bidca siniin, jeelkii intaasoo sanuu ku nagaado, meeshaa uu ku daahay oo dulmiga lagu xidhay oo dhibaatadaa uu soo maray, oo mar lagu tilmaamay yacni islaantii ay masabidatay oo dulmigii ay ku masabidatay, mar ceel lagu riday, yacni silsila min alimtixaanaat, maa yakhruju min mixnatin ilaa wayadkhulu fii ukhra, dhibaato hadduu ka baxaba mid kaluu gelayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii jeelka laga soo saaray, ninkii Masar u talinayey ayuu u yimid. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Masar jeelkii waa lagaa soo saaray, Masarna waad joogtaa, maxaad jeclaan lahayd, maxaad tamanin lahayd? Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid a haddii fursadda uu heli lahaa inuu dhihi lahaa war halkoo gurina hala ii dhiso, bal xoogaana jeebka hala iigu rido, wax yaroo ciddii aan ku soo salaamo jeebka laigu rido. Ma jirto. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Bal u fiirso hamigaas, ijcalnii calaa khazaa'ini alard, wax jeeb la iigu rido maya, wax jeeb yar la iigu rido cidda kusoo salaam maadaama xabsi aad ka soo baxday maya.
Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waxaan rabaa dhulka Masar oo dhan dhaqaalihiisa inaad ii dhiibto, dhulka Masar oo dhan dhaqaalihiisa inaad ii dhiibto. Yacni waa mustawo oo markaas oo kale nin loo dhiibay, yacni wasaara maaliya oo kale, mustalax hadda aan naqaano, wasaaradda maaliyadda oo dhan ay hoos imaanayso. Dhulka Masar oo la og yahay wax soo saarkiisa, webiyada yacni leh oo beeraha yacni masaaricda waaweyn leh, dhulkaasoo dhan uu maamulayo khasaa'intii. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Weliba mawaahibtiisii soo bandhigay inuu arrinkan xaqiijin karo, ahalna u yahay, wuu soo bandhigay Nabiyullaahi Yuusuf oo wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay alamaana waalcilm, inii xafiidun caliim, oqoonna waan u leeyahay uu yidhi hawshan inaan maamulo, nin amiinana waan ahay oo waxba ka khayaani maayo ummadda, rasuul Ilaahay aan ahay oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ku fadilay masaayaadka faraha badanna waan ka mid ah. Taasaa marka humuum alambiyaa fekerkoodu saasuu ahaa, adduun iyo aakhira, qofka shakhsiyadda ugu sarraysa inay noqdaan adduun iyo aakhiro. Walidaalika waxaa la yidhaha alhima alcaaliya. Marka la leeyahay bini aadamka keliya kuma jiro hamiga sare, hamiga liitaana bini aadamka keliya kuma jiro. Xataa culimmada waxay yidhaahaan xayawaanaadka caadiga ah ayaa waxaa iskhilaafsan muraalkooda iyo hamiga ay xambaarsan yihiin. Waxaa la yidhaahaa alguraab laa yaqac ilaa cala aljiyaf, waasaqru laa yaqac ilaa cala alxay. Bahalkan dukaha la yidhaaho wax baktiya maahana wax kale inuu isagu shaqaysan karo maba aaminsana. Uus neefoo meel maaragtaa yaalla iyo markuu quraac ama qadar raadsanayo, uus neefoo meel yaalla iyo neef baktiyoo bahal kaleo laga yaabo isaga inuu ka daciifsan yahay uu maaragtaahay dilay, bahal meel yaallo waa hore iska uray iyo xaasuu ka daba warwareegaa. Kuma fekero weligii war wax qabso oo wax wanaagsan iyo quud wanaagsan waad ku noolaan kartaa. Culimmadu waxay yidhahaan ma lahan, waa geed hamigiisu aad iyo muraalkiisu u dhinsan yahay. Walidaalika mahmaaha waxaa jirta laga sameeyo oo waxaa la yidhaahaa dadkan walaalaheena heer Aalta Jubba waxay yidhaahaan hinshareera lankii hordareerkiis naqada haara amooma horaasile. Waxay yidhaahaan bahalkana waxay u yaqaanaan hinshareeray u yaqaanaan, hinshareera dukaha annagaa u naqaan. Marka waxay dhahaan hanshareere lankii hordareerkiis naqado haar amuuma horaasile. Yacni ulajeedada waxaa weye bahalkaas dukaha ah lankii hordareerkiis naqado qofka uu yacni hogaamiyo wa duko i hogaami qofkii tidhaaha haar aamow mahuraasi, isagana marka dambe saxarow cunaa iyo xaar ilaa meel carfaysa ma tago, meel udgeysa maba tagoba. Marka ulajeedada maxay ka wadaan? Qof hamigiisu iska dhinsan yahay hadduu adna yacni saaxiib kula yahay ood la saaxiibto qof hamigiisu daciif yahay, adigana haar aamow mahuraasi, adna haar aamow mahuraasi, adigana baktigaasaa dul fadhiya iyo noloshaas xun weligaa cumrigaa ku dhammaysanay. Walidaalika marka la daraasaynayo mowduucan, yacni alhima alcaaliya marka la diraasaynayo, waxaa la yidhaha asbaabta lagu gaari karo waxaa ka mid ah in laga fogaado dadka aad ku aragto hamigooda inuu daciif yahay, suxbadana loo jaro. Maxaa yeelay qofka saaxiibkaa wuxuu sameeyaa barmaja salbiya, waxaa kugu dhacaaya falaashyo oo qalbigaaga ku dhacaya mar walbaba oo hamigaaga dilaya. Qofka haddaad la saaxiibto waxaad is leedahay war waxaan qabsanno, war magaalada aan wax ka qabanno, ummadda waxaan u qaban karnaa. Sheekh, dagaalaa lagu jiraa, dagaalaa socda, hebel meeshaana la dhigay, saaxiibka naga horreeya meeshaasuu ku dhintay, hebel meeshaasuu ku dhintay. Mawduucan nin hadda ka hor bilaabay, afaraa bilaabay, afartiina waa la dilay. Bis guryaha aan isku xirno, salaadaas haddaan dukan karno bis, dadna waxma baran karno, annagana xataa waxma baran karno, salaadaas haddaan dukanno bis. Waa la barmajeeyey, waa qunfulan yahay miskiinkaas. Marka maxaa yeelay bii'ada nafteeda waa laga qaataa hamigii muraalka dilan, bii'ada iyo dadka kugu hareeraysan waa laga qaataa, way kugu sameeyaan. Hadda ka hora waxaa la yidhaha tusaale cajiibay u soo qaataanoo gorgora, waxaa la yidhi ninaa ukun gorgor uu soo ugaartay.
Markaasuu dooro hoosta ka dhigay. Wuxuu isleeyahay dooradani ukuntaa gorgor way yani siday u fiiqdo doorooyinka kale u fiiqi doontaa. Ukuntii marka gorgorka wa ficlan dooradii way fiiqday. Waxaa ka soo baxay bahal feero weyn oo xoogaa doorooyinkii ka garba waaweyn oo ka feero weyn. Doorooyinkiisu iskala lafalafaystaa oo qashinkaas ilaa doora iska gurubsanay moogta, qashinkii gorgorkii wax ka gurubsadaa. Maalintii dambe waxaa la yidhaha gorgorkii wuxuu arkay gorgorro kale oo cirka haadayo, yacni bahashan sagaarada la yidhaha beerkeeda iyo iska sito, wax macaan badan iska cunaaya. Markaasuu kuwii kale wuxuu ku yidhi, war sida kuwan oo kale maan ku noolaano dooran yihin, kuwaan hilibay sitaan, subax walba hilibay nala dul marayaane, hilibkan oo kale maan gaarno. Markaas shibshib kuwaas haddaan aragno waana cunaan annaga. Nasaaxo haddaa rabtid hulkaaga gal, luuqaaga gal, hilib ah iyo kuwaas safkooda aan galo ma jirto, taas waa lagu cunay. Waa iska cararay miskiinkii, waana gorgorade. Markaasuu dooro la nooliyo la jooga, waa la barmajiyey sidii loogu waday loogu wadaa, dooro laga dhigay isna, dooraa laga dhiga isna. Humuumtiisii dhammaa waa la dilay, humuumtiisii dhammaay waa la dilay, mawaahibtii rabbaaniyo uu xambaarsanaayoo dhan waa laga dilay, waa iska qarqaraabtay. Waad aragteenoo dooradu way jartaa markay weynaadaan doorooyinku, jiiljiilayaashu markay soo kobcaan, kii u soo dhowaada gow ay siisaa. Waxay ula jeedaa qaraabo. Marka qaraabo gow kii u soo dhowaada madaxay gow ka siin, waa qaraabateed iga tagay leeda. Marka say gow u siinaysay, midba meel ku cirdaynaysay, isagiyaa soo haray gorgorkii keligiis. Wuxuu marka muncasil ka noqday bii'ad barmaja salbiya ku samaynaysa oo niyadda ka dilaysay, uu gooni ka noqday, keligiisuu noolaaday. Subaxii dambe wuxuu arkay gorgoradii oo haddana korkiisa maraayo, hilib iska wata iyo beer. Kuwii wuxuu yidhi ku barmajaynayo ma joogaane, bal saaka isku day inaad haadi kartid. Labadii baalu isku dhuftay, waa haaday. Kuwii uu iska daba raacay gorgoradii, sagaaray dharbaaxay ku dhufteen, beerkay kala baxeen, asna beerku kala baxay. War saaka wax macaanaadba ku quraactuu yidhi. War balaayada ilaa awooddaanu Ilaahay ku siiyey, ilaa balaaya bii'a xuna waxaad ku dhex noolayd, wax ma tarta ahoo wax ma qabato ahoo jinni ah, jinnigaasaa ilaa ku heystay. Noloshiisiisuu iska galay. Maalintii dambe waxaa la yidhaha markuu noloshiisii fiicnayd arkay uu kuwii barmajaynayey, isaguna mid fiican ma noqone, uu kulli wada cunayaa la yidhi, doorooyinkii baabi'iyey. Waxaanaad iga xayirayseen uu yidhi, waxaanaad iga xayirayseen noloshan. Marka yacni culimmadu waxay yidhaahaan bii'ada hima alcaaliya iyo suquud ulhima labadaba saameyn weyn waxaa ku yeelan kara bacda hiqati billaah bii'ada qofka uu ku dhex nool yahay. Dadka kugu hareeraysan hadday aaminsan yihiin inaan waxba la qaban karin, macnaheeda noloshaada dhan halkaasaad fadhiisan, adigan waxba ma qabsan kartid. Walidaalika waxaa la yidhaahaa xayawaanaadka sidaasay hamiga ugu kala duwan yihiin, bini aadamku sidaasa iyaguna humuumtoodu ay u kala duwan tahay. Lidaalika hadda ka hor waxaa lagu yidhi nin dufayli ah, dufayliga waxaa lagu yidhi hamigaaga cabiraa la yidhi, hamigaaga cabiraa la yidhi. Yacni waxa aad doonayso adduunyadan inaad ka xaqiijiso kow, laba, saddex noo dheh, kabacdina aad doonayso inaad iska dhimato hadafkaa haddaad gaarto. Dufayliga waa isla naqaana u malayn, waa midka oo yacni guryaha aan looga yeerin, kalundiga waay, kalundiga naqaan, kalundiga guryaha aan looga yeerin maaragta iska gelaayo oo si xiilaha ku gelaayo, wa haddii xoog waayo xiiluu ku gelaa. Dufayligaasa waxaa lagu yidhi noloshaada ka waran, maxaad rabtaa inaad xaqiijiso kabacdina aad iska dhimatid haddaad doontid? Markaasuu wuxuu yidhi dufayligii: unaasun taskunu suduuruhum wa taglii quduuruhum walaa tuglaqu duuruhum. Aniga waxaan rabaa yidhi dadka intaan haddaan isku helo facala dunya salaam, aan iska dhinto addunya haddaan helo inta. Waxaan rabaa uu yidhi unaasun taskunu suduuruhum, dad horta qalbigoodu degan yaho, markaan meesha soo galo oo wax la cunayo aan qalbiga iga xamanaynin oo igu farxayo markaan meesha soo galo. Wa tagli quduuruhum, dherayaalkoodana iska karaayaanoo dheriga aan la daminayn, 24-ka saac dheri uun shidan iyo wax dul saaran aad u imaanayso. Walaa tuqlaqu duuruhum, guryahooda iyo albaabadoodana aan la xihan, albaabku iska furnaado mar walbaba, dufayligii walba iska soo galo.
Intaas haddaan helo, facala dunya asalaam. Intaas hadday soo kay toosto, waxba kale ma rabo yidhi, wax kale kama rabo anugu. Waa shaksi marka hamiga uu xambaarsan yahay uu aad uu daciif u yahay. Lidaalika waxaa lagu yidhi mid kaleoo muqani ah oo qinaha iyo heesaha jeclaay ayaa waxaa lagu yidhi, adigana hamigaaga cabir, waxa aad yacni cabirkaagu uu yahay, humuumtaadu ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: majlisun yaqilu hadaruh wa cuudun yasfuu wataruh wa quluubun tafhamu maa aquul. Saddex shay haddaan isku helo, facala dunya salaam wey. Majlisun yaqilu hadaruh, goob majlis sidan oo kale laysugu yimid oo buuqiisu yar yahay, shib leeyahay, ilaa heestaa laqasi moogta haddii la hadlayo. Horta buuqiisa arkaanta waxaa ka mid ah buuqiisu inuu yar yahay. Wayasfuu wataruh, wacuudun yasfuu wataruh, iyo bahalkan kuwa heesaya loo garaaco, kabanka miyaa la yidhaha, bahalkan loo garaaco oo codkiisu saafi yahay, codkiisu nadiif uu yahay. Wa cuquulun tafhamu maa aquul, iyo dad caqli ahoo waxa aan leeyahay fahmaya, oo markaan heesayo heesteyda si fiican u fahmaya, oon iyagii isla sheekaysanaynin, oo qalbigoodu xaadir yahay. Intaas haddaan isku helo bis wayuu yidhi. Anna intaa haddii aan helo bis wayuu yidhi. Abunawaasaa la yidhi, xaqiiji adigana ahdaaftaada cabir. Abunawaas wuxuu yidhi: inama alcayshu samaacu wamadaamu wanidaamu, faidaa faataka haada facala addunya asalaamu. Wuxuu yidhi, aniga hamigaygu waxaa weeye samaac, inaan dhegaysto waxaa heesta ah iyo galaaskii khamrada ahaa iyo kuwo aniga sidaydoo kale igu hami ah oo isku shaqanahay inay meesha ila fadhiyaan. Fa idaa faataka haada facala addunya asalaamu. Intaan hadduu kaa tago addunya iska macsalaamay yidhi, ka dhima haddaad doonto. Intaan haddaa ku weyso addunya way dhammaatay. Marka hadafka ulajeeddada waxa weeye, qofku mar walbaba hamigiisu shakhsiyaddiisa uu ku cabiraa. Inta hamigiisu uu la egyahay ayaa haddana uu la egyahay waxqabadkiisa. Dadka hamigoodu aad ugu sarreeyey waxaa ka mid ahaa oo mar walbaba hadda wanaag walba namuudaj iyo tusaalaha koowaad ahaa nabigeenna Moxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Khayr ma jiro oo la sheego ilaa isagaa qudwo u ah, ilaa isagaa ra'iis u ah, ilaa isagaa miftaax iyo furo u ah nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiis fara badan ayuu wuxuu nagu booriyey hamigu inuu sarreeyo. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari uu warinayey: idaa sa'altum allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, midda sare weydiista, tan ugu sarraysa, firdows alaclaa su-aasha. Maxaa le, jannooyinku way kala sarreeyaan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ma dhihin janno uun Ilaahay iska weydiiso, tan ugu sarraysa weydiisuu yidhi. Muxuu nagu tarbiyeynaa marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Wax kasta meesha ugu sarraysa inaan ka noqonno, wax kastoo wanaaga adduun iyo aakhiro lambarka ugu sarreeya inaan hamigeenna ku qabanno. Markaa kabacdina asbaabtii aan ku xaqiijin lahayn aanu galno. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa u yimid hadda ka hor laba ninaa u timid. Waa xadiiska Bukhaariyaa warinaya, waa min xadiisi Cadiy bni Xaatim. Laba nin ayaa u timid. Waa xilligii islaamku uu aad yacni tabardarrada iyo dacfiga uu ugu jiray cahdu Maka, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saxaabadiisu ay aad u yaraayeen. Fa shakaa rajulun ilayhi alfaaqa. Ninaa nabigu wuxuu u sheegtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi faqri, faqriyaa jira. Warqadiina waa laysoo hoos dhigay, wakhtigiina waxaad moodaa inuu gabagabo yahay. Mawduucuna intan inaan ka ballaariyaan jeclaa runtii, tusaalooyin badan ayaa ii harsan. Marka sheekhayga igu daray 10 daqiiqo waaya. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ninaa u yimid, markaasu wuxuu sheegay faqri iyo dhibaataana haysuu yidhi. Rasuulka Ilaahay, meeshan waa ku baaba'nay Maka, dhibaataana haysa, waana la dilaa, waana la daciifsadaa, waana la ihaanaystaa. Nin kalaa haddana yimid, ninkii isagoo meesha fadhiya. Fa jaa'a rajulu aakhar fashakaa ilayhi qadca sabiil. Nin kalaa yimid wuxuu rasuulka Ilaahay oo jidkii ma mari karno, jidadkii la mari lahaa waana la ka gooyey. Markaasuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh muxuu yidhi?
Hamiga nebiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh iyo dadka siduu hamigooda kor ugu qaadayey: yaa Cadiy, in taalat bika xayaa latarayanna adaciina tartaxilu min alxiira xataa taduufa bilkacba laa takhaafu axada ila Allah, walain taalat bika xayaat lataftaxunna kunuusa Kisraa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faqrigaa nahayo iyo ammaan daraa nahayso ma leedihiin. Noloshu hadday idinla dheeraato waxaad arki doontaan Xiira waa Ciraaq, Ciraaq gabar keligeeda inay ka soo safarto iyadoo beytka Ilaahay xaj u soo doonanaysa, laa takhaafu axada ila Allah. Bal fiiri xaaladda lagu jiro iyo meesha uu ka hadlayo nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qof ay ka baqayso gabadhaas aysan jirin. Waxaad kalood fakhrigan aad sheeganaysaan arki doontaan haddii noloshu idinla dheeraato, lataftaxunna kunuusa Kisraa, waxaad la wareegi doontaan ood furan doontaan kaydadka boqortooyaalka adduunka ugu weyn. Kisra wuxuu joogay maqaamka hadda Maraykan uu joogo. Maraykan sida looga heybeysto, walahi Maraykan miyaa liiska igu daray, bis waa ii dhamaatay dadku ay leeyihiin. Marxaladaasoo kale uu Kisra joogay. Waa iyadoo hadda lagu yidhi adigoo nin miskiin oo iska xiray waa lagu yidhi kunuusta oo Maraykan aqalka cadaad furan doontaa lagu yidhi oo kale, maxaad dhihi lahayd? Rag wadaadiihu naga daa khayaalka. Lataftaxunna kunuusa Kisra, boqortooyada Kisra kunuusteeda dhanaad la wareegi doontiin uu yidhi nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa ficlan mucjizaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, Ilaahay waa xaqiijiyey. Marka hamiguu dhisaayey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, saxaabadu u dhisaayey. Marka waa sidaas oo kaleo qofku hadduu kuu yimaado daalibulcilmi ah ama qof xerow uu ku yimaado dhibaato uu sheego, dhibaatadii ha ka qayb qaadan inaad u sii kordhisee, hamigiisa kobci. Waxan waa laga baxayaa dhe, waxan waxba ma aha, caqabaadkan waa ka gudbaynaa. Waxaad arki doontaa adigoo jamaaco dhan hogaaminaya oo ra'iisul jamaaca ah oo diinan yacni waginan wax kasta ku hogaaminaya arki doontaa, jamaaca hanti iyo diin iyo wax walba hogaanka u haya ayaad arki doontaa. Ha baqin, xaqiiji hadafkaaga. Waa sidaas in looga daydo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu ku wariyey kitaabkiisa musnadka ah nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in uu yidhi: cabdun rasaqahu allahu cilman walam yarsuqhu maalan. Addoon oo waxaa jira addoommada Ilaahay ka mid oo cilmi Ilaahay siiyey, laakiin hanti Ilaahay uusan ugu darin, fa huwa saadiqu niya, yaquulu low anna lii maalan lacamiltu bicamali fulaan, fa huwa biniyatihi faajruhumaa sawa. Xadiiskaa Tirmidiguna sunankiisa ku wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa. Nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: addoon waxaa jira Ilaahay uu cilmi siiyey laakiin maal uusan ugu darin, laakiin hamigiisa iyo cabirkiisa wuxuu saaran yahay dadka maal kale uu ka cabir ballaaran yahay, oo wuxuu leeyahay: low anna lii maalan lacamiltu bicamali fulaan, haddii maal aan yeelan lahaa intaasoo masaajidaan dhisi lahaa, intaasoo masaakiin aan quudin lahaa, sida hebelba intaasoo masaakiina uu quudiyo. Fiiri, ma dhahayo cilmigaa Ilaahay i siiyey, bal xoogaa aniga waxa lay siiyo, cabirkiisu ma ah, yaa wax isiin doona ma ah. Intaasoo masaajid inaan dhiso, intaasoo masaakiin aan quudiyo, saasuu cabirkiisu yahay niyada uu ku qabtay. Fa huwa biniyatihi fa ajruhumaa sawaa. Wuxuu yihi nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, intaasoo masaajid qofkii dhisay ayuu ku ajiriya ninkaas aakhira ajirkeeda, ajirkiisa wuu leeyahay, saxiifadda acmaashiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhire uu ka siin. Lidaalika waxaa kaloo jira tusaale kale oo cajiiba isaguna oo Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaha ah uu ku sheegay. Tusaalahaasi wuxuu yahay, nina wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu soo maray bacaad weyn, bacaad weyn oo buur ah ayuu soo maray. Waa xilli gaajo daran ay jirto. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: low kaana haada tacaaman laqasamtuhu bayna annaas. Balinkaa hamigiisa fiiri, bacaadkan yaa cunto ka dhiga dadkan waddankan dhibaatadu ka jirto iyo gaajada ka jirta, aan u qaybin lahaa Ilahay hadduu cunto iga dhigi lahaa. Bal u fiirso hamigiisa, ma dhahayo yaa xoogaa qoyskayga in maaragtaahay ku filan cunto iga dhiga, ma ah. Ummadoo dhan uu rabaa inuu wax u taro, ummadoo dhan uu rabaa sabab Ilahay inuu uga dhigo majaacada in uu ka qaado isagu. Ilaahay marka subxaanahu wa tacala, Imam Alghazali wuxuu yidhi: fa awxa Allahu ilaa nabiyihi Anqul lahu ina Allaha tacaala qad qabila sadaqataka. Nabigii xilligaa joog, ninka reer Banu Israa'iil u ahaa, nabigii xilligaa jooguu Ilaahay wuxuu ku yidhi: u sheeg ninkan, waxaad ku tiraa sadaqadaadii waa la aqbalay, bacaadkaasoo cunto ahaa diiwaankaaga kugu qoran ogow. Muxuu ku mutaystay? Sow hima alcaaliya ma ah? Sow muraal sare ma ah wuxuu ku helay? Miskiin muraalkiisu dilan yahay hadduu soo mari lahaa meesha, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qalbigaba inuusan ku qabteen. Maxaa yeele waa qof dhintay, shaksiyaddiisi ay dhimatay. Marka ma rabo inaan 10-kaa daqiiq waa ii dhammaatay ka badan aan sii cuno. Kolley mar kale insha Allahu tacaala mawduucan mawduuc aad u ballaaran waaye, ayna fiican tahay inaan ka wada faa'iidaysanno. Mar kale inoo ahaan doonta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
كم أذاق الكفر جام الحمم، شامخ هد الليالي صبره، وسنا عينيه مرأى الهمم، ثورة.